Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xiran meel kastoo aad joogtaan. Caawa barnaamijkeenna waa Karkar, qodobo xasaasi ah ayaan idinkugu sidaa. Fuustadii ugu weynayd abid ayaa xalay intii aanu hurudnay la soo riixa. Fuusto waxaan daawaday muuqaal niman argagixiso ah oo la leeyahay waxay joogaan duleedka Laascaanood oo Daarood hajabada ku haya oo waxaynu weeraraynaa ku haya Somaliland iyo Puntland ayaan daawada. Muuqaalkaas dad badan oo falanqaynayana waa daawada, laakiin anigu dadka degdega ma ihi. Waxaan jeclahay warka dhabtiisa inaan maaragtay runta ka sheego ayaan jeclahay, maadaama dad waaweyn oo maqaawiir ah oo cid walba isugu jidha ay igu xiran yihiin, aniguna aan ahay oday Daarood, la rabana inaan dadka dhexdhexaad u noqdo. War fuustadan waxaa la leeyahay ma dhinaca Puntland ayaa laga soo riixay, ma dhinaca Somaliland ayaa laga soo riixay, ma dhabbaa oo ma qorsho ka socda Laascaanoodbaa? Muxuu yahay qorshahan iyo fideogan lasoo duubay? Masa aragteen fideogu wuxuu yahay? Ma idhidbaa, ma dhabbaa? Xogahaasoo dhan waa soo ururiyey. Muuqaalka si fiican baan u fiiriyey. Laascaanood taleefanno fara badan baan u dirsada, Garowga taleefannaan u dirsada, Hargeyso xogaan ka raaji. Xaqiiqada dhabtaa ayaan soo ururiyey, inaan idinla wadaagana waa rabaa. Waxaan idinka codsanayaa marka jaalayaal, intaynu barnaamijka faahfaahintiisa iyo muuqaalada iyo xogta dhabteeda aanan isla qaadan, muuqaalkan noo leegareeya, YouTube-kana kusoo biira. Aragtidiinnuna waa muhiim, qaybta commentiga ee nagula wadaaga. Waxaan rabaa kolka hore inaynu isla daawanno muuqaalka. Waxaa laga yaabaa qaarkiin muuqaalku hadduu soo baxay, qaarkiin inaynaan arag baa laga yaabaa, qaarkiin qaybo ka mida muuqaalka inaad aragteen baa laga yaabaa. Marka waxaan rabaa bal inaan wax yar isla daawanno muuqaalka si aan u falanqayno oo aynu iskula jaan qaadno muuqaalka. Horta waxaan rabaa dadka inaan idiin sharaxo muuqaalka. Horta waxaa loo editgareeyey qaabkii ay argagixisadu wax u editgaraysan jireen. Waxaa la saaray natiijadii nashiidadii ay argagixisadu saaran jireen muuqaalada. Editku waa editkii, calanku waa calan madow ah. Waa ka gaari waayeen inay dhexda shahaado oga qoraan, laakiin calanku waa madow, afku waa u duuban yahay, dhar kala kaanay qabaan. Haddaba bal horta muuqaalka falanqaynta aan dib u dhiganna, bal wax yar codkiisa muxuu ku bilaabanayaa?
Allahu Akbar. Gaalada Allaha jabiyo. Gaalada Allaha jabiyo. Gaalada.
Wuxuu ku bilaabanayaa "Daarood Allaha jabiye." Meesha ugu horreyso horta aan ka shikiyey waa halkaan. Waxay leeyihiin "Daarood hee Allaha jabiye." Muuqaalka waxaan aaminsanahay aniga codka iyo muuqaalku inaysan islahayn ayaan 90% aaminsanahay, sababtoo ah wuxuu leeyahay "Daarood Allaha jabiye." Markuu dhaho, haddii ay nimanka meesha ka muuqda garbihiisa ay taagan yihiin oo muuqaalka meesha codka lagu saaray, nimanka ag jooga waxay odhan lahaayeen "Allaha jabiyo." Waxaa meeshaa ka soo bixi lahaa cod isku laba dhaca. Aniga markaan dhaho tusaale, xilliga salaada la tukanayo fiiri, shiiku markuu faatixada aqriyo, aamiinta la gaaro, aamiinta waa la isla wada helaa oo codad dhumuc laha isku dhaca. Laakiin keligaa markii dadku kaa aamuso oo aamiin aa dhahdi, inaad adiga keligaa hadashay waa dareemaysaa. Laakiin haddii lagula dhaho codkaagu ma muuqanayo, macnaha codkaaga codad kalaa qarinayo. Marka ninkan lama jiibinayaan. Waa shakiga ugu weyn meeshu aniga iga soo galay. Sii daa.
Allaha jabiyo. Saxuuniyadda Allaha jabiyo. Yuhuudda Allaha jabiyo. Puntland iyo Somaliland Allaha jabiyo.
Puntland iyo Somaliland Allaha jabiyuu leeyahy. Waa qof keligiis hadlayo. Waxaan aaminsanaha marka muuqaalada in gees loo duubay, kadibna codka la dul saaray. Dhanka kale waxaa viral noqday sawir laba nin oo afku u duuban yahay oo kala dambeeya.
ay saaran yihiin diyaaraddii dhacday ee Laascaanood agteeda taallay ay saaran yihiin. Waa sawir ee muuqaal ma aha, laakiin muuqaalkaa la dhex geliya. Marka ay sawir tahay, sawir maanta aaladda aynu joogno oo AI-gu uu soo baxay oo wejigaagii la samaynayo, sawir ma aamini karnaa? Waa maya, muuqaal baan la aamini karin xataa. Marka sawirkan sidaan anigu u fahmay, diyaaradda waa la dul saaray. Waxaa ku adkaaday inay video dul saaraan diyaaradda oo ay ku edit gareeyaan video ahaan, laakiin sawir ahaan waa la dul saari karaa, waa easy. Marka nimanka waxaan aaminsanahay in sawiraantooda meesha la saaray oo diyaaradda la saaray, sawirna ay ka soo qaadeen, videogana ay ku dhex darsadeen. Taasna waxaad ku ogaan kartaa inuusan muuqaalku wax jira ahayn. Sii daa.
المسلمون وانتصر. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض. Waxaan u gacan haadinaynaa qof walboo Soomaaliyeed inuu iska soo xaadiriyo taliska guud ee Waqooyi Bari ee Khaalid bin Waliid.
Meeshaana shaki baa iga soo galay. Waxay leeyihiin waxaynu garab ka rabnaa bay leeyihiin qalasyada, waxaana qof kasta oo muslin oo Soomaaliya inuu iska soo xaadiriyo taliska iyaga guud ee Waqooyi Bari ayay leeyihiin. Ma waa aragtay argagixisada oo sheegayo talis meesha ay ku leeyihiin? Meel ay argagixisadu ku sheegaan ma waa aragtay? Macnaha waxaani inay fake yihiin oo aan caqli lagu darin waa midda ugu weyn oo aad ku dareemaysid. Taliska yaga Laascaanood ku yaalla, haye.
Oo khayrka iyo jannada aan looga horraynin. Sidoo kale wiilasha geestiyada ah ee qalasyada waxaanu ku boorinaynaa in ay sidii horeba aanu iskaga kaashanay dib u xoreynta deegaanada Waqooyi Bari in aynu maantana.
Macnaha wuxuu leeyahay qalasyada iyo wiilasha Dhulbaanta waxaynu ku codsanaynaa sidii hore oo aynu isaga kaashannay xorayntii Laascaanood. Waa meesha aan ka yaabay weeye. Warheedhe, nimankeennan Daarood ayaaba Dhulbaanto fuuste u riixi jiro, waryaa meesha waa idinla xoraynayoo annagaa idin xoraynay baan dhihi jirnay. Argagixisaduna ma waxay taagan tahay waxbaan idinkala xorayna meesha? Warniyow, nimankan balaayaa Ilaahay ku kiciy, balaayaa Ilaahay ku kiciy. Nimankan hadda waxay leeyihiin sidii hore oo aanu Laascaanood idinkala xoraynay nimankii Somaliland, waa annagoo argagixisadii sidaan idinkala xoraynay, idinkuna nala xoreeya dhulka oo nagala qayb gala dagaalka iyo halganka oo jannada yaan laydinkaga hormarin. Taasu marka waxay sawiraysaa qoladan Somalilandna waxay dhihi jirtay argagixiso ayaa nala dagaalamayso. Marka tii baa la adkaynaya, waa shaabad. Arrinta muuqaalka intaasaan uga soo gudbayaa. Waxaan rabaa marka fikirkayga. Muuqaalka waan soo wada daawannay, codkana si fiican baa u dhegaysateen. Meel walba oo dhaliil lehna waa idiin sheega. Dad caqli leh oo wax garanayaan. Dadku siyaasad waa isku diidaa, waa iskhilaafaa. Soomaali waa dirirays, 1000 sanay Soomaali dirirays, wax kastaa dhaca, big deal maaha. Puntland iyo nimankaa la yidhaahdo Waqooyi Bari waan ku hormaraya. Puntland iyo Waqooyi Bari waxaa degan niman Harti ah, niman Daarood ah, Kablalax ah, ka tegey Harti ah, daris ah, maamul isla samaystay, kala baxay. Laascaanood dhibkii gaara Garoowe si fudud buu ku gaaraya. Haddii guriga deriskaaga ah uu dabqabsado oo uu gubto, guriga ku xiga waa kaaga. Si aan dabkaasu kugu imaan waa inaad meeshiisa ku damisid. Marka gurigaas markaad daminaysid, marna in adeerkaa baad badbaadinaysaa, marna adaa isbadbaadinaya. Dadka lama kala dilo. Muuqaalkan aniga 100% waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo, muuqaalkan niman Isaaq ah oo reer Waqooyi ah ayaa jilay. Waa la dareemayaa, waa carra gaduud meesha ay ku duubayaan. Laascaanoodna waa carra cas.
Dhulka waa la kala yaqaanaa. Nimankaan afka soo duubtay lahjadooda iyo qaabkooda iyo waxoodoo dhanba waa barnaamij Isaaq soo abaabulay, waa fuusto Isaaq soo riday oo soo riixay. Dhalinyaro badan oo Majeerteen oo miidiyaha ka hadlana waa arkay, wax soo dhigay iyo wax ka hadlayo iyo ma arag. Muuqaaladan bogoga ugu badan oo daabacay calanka Somaliland baa saaran. Muuqaaladan waxay naga soo gaareen dhinaca iyo Somaliland iyo Hargeysay naga soo gaareen. Marka horta sidaa in loo ogaado ayaan rabaa. Dhallinyarada Dhulbahanta iyo Warsangeli iyo dhallinyarada Hartiyeedna waxaan leeyahay, fuustadaas la soo riixay oo carruurta ay fahmi karto, ilmaadeer, yaan la isku jaayfayn, yaan la isku aflagaadayn, dadkana yaan lagu kala fogeyn. Majeerteen iyo Dhulbahanta dadka ayaga isugu dhow, siyaasad waa la isku qabtaa. Majeerteen ma la odhan karaa Waqooyi Bari inay dhaqaaqdo oo ay horumar gaadho way ka soo horjeedaan? Anigu waxaan aaminsanahay dadka qabab waa maya, waana kuu sababaynaya. Waqooyi Bari dhismaheeda ninkii ugu weynaa wuxuu ahaa Cali Xoosh. Ninka kale oo ku xigay wuxuu ahaa ninkan taliyaha booliiska oo meesha tegey. Raggii boqorkii baa tegey oo ka shaqaynayay. Dadka ugu badanoo Laascaanood hadda markii madaxweynuhu joogay, Majeerteen dadka labaad marka Dhulbahanto laga taga ayay ahaayeen. Waa laga yaabaa Firdhiye iyo Siciidani inay siyaasad isku diidan yihiin. Siyaasaddu waa dhammaanaysaa. Sida Xasan iyo Dani ay siyaasad isugu diidan yihiin ayaa laga yaabaa inay siyaasad isugu diidan yihiin. Waxaan rabaa marka inaan diriirta la fogeyn, dadkana aan balaayo aan ku dhex jirin la dhex dhigin. Reer Waqooyi Bari maamul cusub bay dhisteen, waa dad isku tashtay, halkaasay degan yihiin. Waxaan rabaa marka inaan u sheego, warwaagii hore oo aad Laascaanood ahaydeen ama maamul deegaan aad ahaydeen ama keligiin aad ahaydeen, waad mucaarad yaraydeen, laakiin maanta mucaaradkiinaa badanayo. Nin kasta oo waxayana mucaaradkiisu waa bataa. In fuustooyin la idin riixo, in la idin caayo, in la idin jaa'ifeeyo, in wax kasta la idin yidhaahdo, oggolaada oo garowsada inaad tihiin dad jira oo waxaya. Dadyow waxaa jira aan waxba laga sheegin, aan la maagin, fuusta lagu riixin. War meel laga qaylinayo, laga buuqayo haddaa aragti, waa meel dad joogo inaad horta taas garowsada. Oo qof kasta oo idin waxaan oo dhan maxay ku yimaadeen? Waxay ku yimaadeen waxqabadkiinna iyo waxtarkiinnay ku yimaadeen. Waxaan rabaa marka inaan caddeeyo, Laascaanood waa magaalo nabdoon, argagixisa ma joogto. Waxaa la ii sheegay meeshii muuqaaladan waa lagu duubay lalahaa. Ciidamada booliska Laascaanood baa tegey, waxba waa laga waayay, macaaraad baa laga waayay. Sababta looga waayana waxay tahay ciduna maba tegin diyaaradda iyo aaggeeda iyo sawir la dul saaray, Photoshop lagu dul saaray diyaaradda weeye. Sawirka diyaaradday heleen, kadib waa la dul saaray. 200 oo xaba anaa idiinsoo, anoo dul taagan baa idiin soo samaynaya. Waa wax easy ah oo aan aad u baalkisan, waana dareemaysaa, dhan walbaa laga dareemaya. Marka waxaan rabaa dadka in aan waxaan jirin inaan loo riixin baan rabaa, xaqiiqadan aad ogaataan. Intaa marka laga yimaado arrinta, intaasaan rabaa inaan oo qodobkaasaan oga baxo. Qodobkayga labaad, magaalada Nairobi waxaa ka socda shir ay yeelanayaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland iyo golihii samata bixinta. Waxay soo saareen saaka war saxaafadeed bay soo saareen. Waxay sheegeen inay aqbalayaan shirka, balse guddi farsame ayay magacaabeen. Guddigaas farsamada guddigii kale u tegi. Waa in dastuurka laga noqda, waa in waarantii Axmed Madoobe laga noqdaa. Waxyaabo badan baa miiska saaran. Meesha shirku ka dhacayana Meel nabdoon oo heshiis lagu yahay inay tahay ayaa muhiima. Waa idin salaamaya jaalayaal meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka noo leegareeya, sheertana la dhaca, YouTube-kana kusoo biira.